Anigu iminka dekeda Kismaayo kama hadlo. Nimanka le annagaa xukuma ma iman karaa? Talaa ka taliyaan iska daayay, ma iman karaan? Iman karaan oo cirkeeda iyo baddeeda soo mari karaan, ha ka taliya.
Somaliland oo si adag u diiday hadalkii kasoo yeeray maamulka dalkaasi Masar, waxayna sheegtay inaysan aqbali doonin in faragelin lagu sameeyo arrimaheeda gudaha. Waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya wax saameyn aysan ku lahayn go-aankay gaari karaan, islamarkaana aanu jirin wax dhul iyo dadaho iskugu darsan. Go-aan sax ay qaateen ayaad warkan ku daawan doontaan. Muuse Biixina wuxuu sheegay in doorashada Somaliland dib loo dhigayo inta dalka uu ku jiro xaaladaha siyaasadeed, xukuumadda Muqdishona ay isku dayeyso inay weerar ku qaado Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkan. U diyaar garooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, iyadoo ay sii tarayaan xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee gobolka ka taagan, ayaa haddana waxaa soo baxaya qodobo muhiima oo saameyn ku leh dhinacyada siyaasadda, waxaana si weyn looga wada hadlayaa muhiimadda qodobadaasi ay u leeyihiin dowlad dhiska dalka. Iyadoo qodobadani taagan yihiin ayaa haddana waxaa muhiimad gaara leh in dhinacyadu go-aan saxa qaataan, islamarkaana ay muujiyaan aragti saxa oo hanaanka siyaasadeed la xiriira. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa go-aan dhaba wuxuu ka qaatay go-aanadii ugu dambeeyey, wuxuuna muujiyey xaaladan inay tahay go-aanka keliya ee laga maarmaanka u ah dhinacyadu inay gaaraan, islamarkaana ay muujiyaan qorshaha iyo xaqiiqda saxda ee ku dheehan in la gaaro dadaal siyaasadeed. Waxayna caddeeyeen in qorshahoodu yahay wadada keliya ee kaba dambeynta, taas ayaana dhinacyada sii doontaa fursad adag oo ay tahay in lagaga wada hadlo qorshaha siyaasiga, kan amni iyo xalalka laga maarmaanka. Haddaba dadku waxay ka hadlayaan isbeddel muuqdo oo siyaasi ah, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin tani qayb weyn ayay ka qaadan doontaa in la abuuro natiijo iyo qorsho isku mid ah, taas ayaana xalka siyaasadeed siin karta in hanaankaas si weyn looga wada qayb qaato lana maareeyo hanaanka saxda ay tahay dhinacyadu inay ku gaari karaan nabadgelyo iyo isku filaansho, walow dadku si weyn ay qodobkani kaga hadlayaan. Muhiimaddu waxay tahay markaasi in go-aan dhaba laga gaaro dhinacyada siyaasadda, xasilooni waarta dhinacyadu ay muujiyaan, sidaas oo kale la gaaro qorsho isku mid ah oo hanaanka siyaasadeed la xiriira, xilli dadka qaarkood si weyn ay kaga hadlayaan isbedelada xaldoonka ee xilligaani la gaari karo. Haddaba dadku waxay ka hadlayaan in si weyn dhinacyadu ay u muujiyaan aragti iyo qorshe dhaba siyaasadda la xiriirta, haddana isbeddelkaasoo la gaaro ayaa qayb ka noqon kara mid ka mid a isbedelada siyaasadeed ee waxkoolka, kuwaasoo dadaalada siyaasadeed ka dhigi kara kuwa laysku halayn karo. Somaliland waxay la timid go-aan iyo qorshe cad, taasoo la xiriira nabadgelyadeeda iyo isbeddelkeeda, waxayna qayb adag ka qaadan doonaan in natiijo isku mid ah dhinacyadu ay muujiyaan, laguna xaliyo go-aanada dhabta ee ay tahay xilli hore dhinacyadu inay go-aankeedaas la xiriiriyaan, iyo kuwa soo jeedinaya in qorshe isku mid ah lala yimaado. Aragti ahaana waxay kor u qaadi doontaa siyaasadda gudaha, xasilooninteeda iyo maareynta hanaan kastoo siyaasiya. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda oo durbo qodobkani ka hadlay waxay muujiyeen in la gaaray isbeddel u muuqda, xalka keliya ay tahay maanta in kooxuhu ay la yimaadaan kusoo afjaraan caqabadaha waqti dheer qaatay, iyadoo la abuurayo dadaalo siyaasadeed. Somalilandna waxay caddaysay in go-aankeedu uu yahay abuurista jawi nabadgelyo oo laysku fahmi karo, waxayna sidaasoo kale caddaysay in isbeddel muuqda uu yahay wadada keliya ee xilligaani lagu gaari karo go-aan dahabiya. Taas ayaana qayb ka qaadan kara isbeddel muuqda oo siyaasadda la xiriira, xilli dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel keliya ayaa tan muhiim u ah, waxaana qorshahaasi abuuri doonaa hanaanka keliya ee lagu midaysan yahay. Taasina si weyn ayay u tahay in la caddeeyo hanaankaas iyo nabadgelyadeeda, dhinacyaduna ay la yimaadaan aragti iyo qorshe kastoo siyaasiya. Waxay caddayn buuxda u tahay hanaankaas, waxaana sidaas oo kale la leeyahay qorshahaas ayaa qayb ka ah isbedelada siyaasadeed ay tahay dhinacyadu inay la yimaadaan, xilli dadka badankii si adag ay kaga hadlayaan waajibaadka iyo qorshaha ka saaran kooxahoo dhan in isbeddel muuqdo oo wakhtigiisa ku yimaada la wada gaaro, xilli dadku ay si weyn kaga hadlayaan muhiimadda qodobkan. Waa in la abuuraa jawi siyaasadeed iyo xalal la isku fahmi karo, taas ayaana si weyn u caawin doontaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa Muuse Biixi sheegay in doorashooyinka aan la qaban doonin ilaa xal laga gaarayo waxa uu ku tilmaamay in isbeddel deg dega la muujiyo, Somalilandna si adag ay kaga soo horjeesato qodobada halis gelin kara dalkan iyo dowladnimadiisa. Wuxuu sheegay Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan, ciddii ku xadgudubtana ay noqon doonto kuwa ay tahay in la iska celiyo, tallaab adag lagala hortago, islamarkaana dhinacyadu ay muujiyaan in qorshaha si muuqata loo caddeeyo, aragtidaasna ay si weyn u noqoto isbeddelka keliya ee maanta dhinacyada horyaala, iyadoo la abuurayo xal siyaasadeed.
Kaalin amni, qodob la isku haleyn kara iyo dadaallo ay tahay si isku mid ah dhinacyadu go-aankeeda inay u gaaraan. Dhammaan qodobadaasi waxay muujiyeen go'aamo dhaba, hanaan siyaasadeed iyo go-aanka gaaris deg dega. Somalilandna waxay u muuqataa in qorshaheeda ay ka dhigtay mid iyadu ay ku badbaadi karto, islamarkaana ay saameyn ku yeelan karin kooxaha kale ee siyaasadda. Abuurista jawi amni iyo sidaasoo kale in la xaliyo wixii caqabada ah ayaa ka mid ah qodobada ugu waaweyn, waxaana dadku si weyn kaga hadlayaan isbeddel muuqda oo siyaasi in lala yimaado, taasoo aragti ahaan kor u qaadi karta kooxaha siyaasadda idil ama abuuri karta kala dambeyn iyo nabadgelyo. Waana qodobka keliya u muuqdaa in si muuqda go-aankeeda loo gaaro. Caddayn buuxda oo ay la timid, waxay sheegtay in ay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan hadal kasta oo kasoo yeelay dalkan markaasi ay ku tilmaantay mid ka gudbay xayndaabkii, waxaana sheegtay qorshe kastoo ay gelayso inaanu jirin cid saameyn ku yeelan karta ama ka hadli karta. Somaliland waa dal madax bannaan, ciddii heshiis la galayeen iyo ciddii kaleba inay iyada u taallo ayay caddeeyeen. Waxay ka digeen cid walba oo isku dayda inay arrinkaasi saameyn ku yeelato, iyagoo muujiyey go-aankooda kama dambaysta ee ku aadan qorshahan. Waxayna sidaasoo kala caddeeyeen rabitaankooda bulsho ee la xiriira in isbeddel deg dega la abuuro, cid allaale ciddii ka hor timaada qorshaha qaranna ay noqon doonto cid burburinaysa danaha qaranka, siyaasadda iyo amniga. Sidaasi awgeed waxay caddeeyeen kuna celiyeen go-aankooda lama taabtaanka ee la xiriira natiijo siyaasadeed ay tahay isbeddelkaas in laga qayb qaato, waxaana dadka qaarkood ay muujiyeen aragti dhaba oo siyaasiya, taasina xaaladda ayay la xiriirtaa. Haddaba waxaa dadku hadlayaan muhiimadaas, waxayna soo jeediyeen in isbeddel muuqda dhinacyadu ay la yimaadaan, guul siyaasadeedna laga gaaro, tallaabtaasna ay noqoto waxa keliya ee isbeddel saxa abuuri kara, ayna tahay dhinacyadu inay ka wada hadlaan sidii go-aankaasi deg dega loogu gaari lahay. Qodobo taagan oo wakhtigooda ku yimaada ayaa sidaasoo kale si weyn u soo jiitay kooxaha siyaasadda, kuwa amniga. Kala dambeyntuna waa qodob kaleoo ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey ee siyaasadda, xaqiijinta danaha qaran iyo in si isku mid ah loo muujiyo aragtidan, waxayna qayb weyn ka noqon doontaa abuurista dowladnimada, siyaasadda iyo qorshaha qaran. Waxaana dadku sidaas oo kale hadal hayaan isbeddel muuqda oo wakhtigiisa ku yimaada, taasoo ugu dambeyntii si adag kaga qayb qaadan kara nabadgelyo waarta, xal siyaasadeed iyo qorshe loo dhan yahay. Waxaana dadku si weyn u hadal hayaan in isbeddel muuqda uu wakhtigiisa ku imaan karo, caddayn buuxdana ay u tahay siyaasiyiintu inay isla fahmaan dadaalkan. Haddaba qodobadaas ayaa soo afjari kara sanado isku dhacyo ah, khilaaf iyo sidaasoo kale in faragelin lagu hayay jiritaanka Somaliland, waxaana qodobkaasi muujin doonaa in horumar muuqda haatan loo jihaystay, waddadaasna ay caddayn saxa u noqon doonto go-aan kaloo dhaba, ayna tahay dhinacyadu si isku mid ah inay go-aankaasi u qaataan, iyagoo muujinaya dareenka bulsho iyo midka siyaasadeed ee loo dhan yahay. Waxaana dadku sidaas oo kale ay ka hadlayaan isbeddel muuqda oo ay tahay go-aankeeda in si deg dega loo gaaro, waxaana dadka qaarkood ay muujinayaan aragtidan inay tahay waddada ugu saxsan ee loo baahan yahay in dareenkeeda si dhaba loo wada muujiyo, bulshaduna ay ku wada qancaan go-aanka iyo sidaasoo kale tallaabta la qaadanayo. Qodobkaasna wuxuu si weyn u hormari doonaa tallaabooyinka la qaatay, xalka la gaaray, tallaabooyinka diblomaasiyadda iyo isbedelada muuqda inay noqdaan waxa keliya ee ay tahay maanta in bulshadu ay ku midaysan tahay. Haddaba iyadoo qodobadaasi miiska saaran yihiin, Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu caddeeyey in go-aanka lagama taabtaanka uu yahay in dowladnimada Somaliland laga wada shaqeeyo. Wuxuu sheegay doorashooyinka inaan lagu mashquulin, Somalilandna xilligan ay ka jiraan dad doonaya markaasi inay ka faa'iidaystaan, weerar ku qaadaan, burburiyaan. Sidaas awgeed wuxuu ugu baaqay bulshada in la qaato go-aan isku mid ah, xalka la xiriira isbeddelna lagu muujiyo. Wuxuu soo jeediyey sidaasoo kale in go-aanadaasi ay noqdaan kuwo wax ku oola, dadaal siyaasadeed qaadan kara, ayna tahay dhinacyadu inay si weyn u muujiyaan hanaankaas, isbeddelkaasna uu noqdo waddada keliya ee wakhtigiisa ku imaan karta, caddayn iyo jawaab saxana u noqon karta kooxo idil. Waxay sidaasoo kale ka wada hadleen sida ay muhiim u tahay in go-aankaasi muuqata dhinacyadu wada fahmaan, dadaalkaasi ay u noqoto qorshaha keliya ee maanta tahay in la xaqiijiyo dadaalka siyaasadeed iyo waddooyinka xaldoonka. Ayuu sidaasoo kale caddeeyey inay tahay in si isku mida looga jawaabo, dhinacyaduna u muujiyaan aragti iyo go-aan dhaba, taas ayaana qayb adag ka qaadan karaa isbeddelka keliya ay tahay bulsho ahaan dhinacyadu inay isla fahmaan. Waxaana dadku ka hadlayaan muhiimadda ay tahay in si adag kooxuhu ay u muujiyaan Qorshe dhaba la yimaadaan, caddeeyaan aragtidooda. Waxaana dadku si weyn kaga hadlayaan isbeddelkaas inuu yahay wadada ugu habboon xalka iyo istaraatiijiyadda caddaynta rabshadaha ayay sidaasoo kale noqon kartaa. Waxaana Muuse Biixi u muuqdaa Somaliland inuu u jiheeyey wadada ugu habboon ee diblomaasiyadda, siyaasadda iyo go-aan qaadasho saxa, taas oo hoos u dhigi karta wax walba oo khatara. Guudaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.